Wallaahi way iga qoslisa naagta waalan. Aad iyo aad aa ugu qoslay qof waalatay oo macnaha ma salaami kara xataa dad. Waxay naya 2019-kii aan muuqaal soo duubi jiray, ii soo fadhiiso. Ma adigoo kaleeto inaan qurmo oo aan maanta 12-ka xasarad iyo habar waalatay oo aan xishoonin oo halkaas inta kuu soo fadhiisto aan daba naageed iyo daba nimeed ka sheekeeyaarta. Haddaad sharaf leedahay, sharafta aad sheegaysa haddaad leedahay, gus iyo siil kama sheekayseenba. Waxay ahaatay Raage Cabdi saas. Raage Cabdi haddaa u baahan tahay, Nairobi tag. Qaaliladan waa ninkeedii naayaa, ninkeedii waa say doontay uga hadle. Adiga Raage Cabdi maantana dabadiisa iyo dhalfiis maxaa ugu sheekeynay? Raage Cabdi adi ma ku qabaa? Xay baraa furay. Wax ummad Ilaahay waxay u sheegaan waa waxaas oo kale. Qaaliyaa la furay, qaali haddii la furay si sharaf lahaa loogu laabtay. Xay baraa furayna ummad Ilaahay hore usoo sheeg. Naayaa, ninkayga faariisi ka baxa, anaa kula hadlayo naagahe, ninkayga ha ku ordin. Waa noocaasoo miiran dee. Markay naagula soo hadasho, ummad Ilaahay ku oradaa, xaybar ku orod, inta ku orod, ree waqooyi ku orod. Naa ree waqooyi sharafta ee ani agteyda ka leeyihin, adi agtaada kama lahan. Soo waxaa garata maa ree waqooyi iskuma jira. Aan ree waqooyi dhanna ima qabo. Ree waqooyiga i qabana aniga way ixtiraama, anna waa ixtiraama. Nacalaa adiga iyo meeshaa ka imaata kugu yaali. Adoo kaleeto inaan kula goosgoosto sharafteydaa ka weyn. Habar waalatay oon xishoonin oo dhilanimo ka sheekayso. Adiga iyo Xamdi waa ladin yaqaana. Aniga Xamdi dad sharaf la inaan naqaano. Kaalay dadkeena u imaa weydii. Qaadka aa sheegaysid habeenii maalin adaa cuno, meel oo ku yaala iyo meel lagu sameeya anaga maba naqaanaba. Xamdina adoo kale ma ahan, gayaankaagaa ka weyn. Anaa kuusoo hadlo, afkiis ku cebeeyey. Haddaan kula caaytamana, wallaahi TikToka aad 18-ka ilaa 19-ka sheegis ku jirto waa ka cararay. Nacallaa meeshii lagaa keena ku yaalay. Habaraan xishooninoo akhlaaqda la baranaa tahee, waa caytantaa dee adi. Laakiin ani horteed haddaa imaa lahayd ma caytami lahayn ee cijyahan kugula cuni lahaa. Alxamdulilah, ilmaha yarkaa hayga cunin. Ilmaha lagugu soo beeray, lagugu waxay waxaas uun bay taqaanaa de. Qaaligay ku caynaysa hadda, waxay qaali ku caynaysa aniga waa caynay. Ka waran? Waxaan kuu sheegaa, habar ay xishoonaynin oo akhlaaqda ka dhuntay. Naayaa, meel fadhiiso, cibaadayso. Waa run duqaa tahay aan xishoonin oon cibaadaysanin oon Allah ina aqoonin. Meesha soo fadhiiso, daba naageed iyo daba niman la ka sheekeynaysa. Adi kan kugu yaala maa fiiris. Haddaa ku leeyahay adiga inaan kula sheekaysto waa akhlaaq daray igu tahay, laakiin waxaan kuu sheegaa dadka inaadan ka af badnayn. Laakiin af kuma hadlo aniga, firkayguna kuma hadlo. Haddaa run sheegaysid, meel dee isuu kaaya keen. Mar dambena kula hadli maayo. Gayaankayguna ma ahna habartaas xuntaahe dhimataye ilaa Boorame ilaa Jarmalka waxa ay hadda sheegaysa u raadinaysa inaan la hadlo. Gayaankaygu ma ah. Lacagaa lagu soo siiyo, dadku caay lagu dhahaa, iska caaytan ee irsaaqadaadaa ku jirtay. Noogana bax qadka. Nacaladii ku dhashay iyo meesha lagaa keenaba was. Nacalaa sinjigaaga iyo sinjiya dareerahaaga wax kama sheegi kari, kamana dambaabi kariye. Waxaan kuu sheega, qadka iiga baxa, faarahayga dambana ha soo gelin. Dhiladii ku keento was wallaahi.